Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xogdoon. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo safaarado cusub ka furanaysa dalalka caalamka qaarkood. Waa kuwee dalalkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shaqaaqa ka dhacday gobolka Togdheer iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaasi, iyo weliba amaro adag oo laga soo saaray amniga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qadanna. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Guddiga nabadgelyada gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa ay soo saareen go-aan la xiriira dhinaca amniga, kadib markii ay sheegeen in la dareemay inay jirto khatar dhinaca amniga. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo oo markaasi hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee gobolka Bari aan lagu qaban karin shirar aan amar looga haysan guddiga nabadgelyada. Sidoo kaleeto xafladaha goobaha aroosyada lagu dhigayo ee munaasabadaha kale ayaa lagu wargeliyey guddiga nabadgelyada gobolka Bari in uu go-aan gaaray. Waata qaybii hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegaynaa waxa uuna noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjir Axmed Ciise Cawad, oo ka hadlayay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in Soomaaliya dib u furato safaaradii ay ku lahayd dalalka caalamka qaarkood. Wasiir Cawad waxa uu sheegay in la soo celinayo xiriirkii wanaagsanaa ee Soomaaliya ay lahayd dalal badan oo caalamka ka tirsan, oo ay wado dowladda qorshe arrintaasi la xiriira, taasi oo ka imaan karta in dib loo furo safaaradaha. Qorshahaasi waxa uu bilow u ahaa furitaanka dhammaanba safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay sida dalalka dibadda oo Maraykanku uu ka mid ahaa. Sidoo kale qorshaha waxa waa in dhammaanba la furo safaaradaha Soomaaliya ay ku lahayd caalamka xilli bariisamaadkii halkaasi ay ku lahaan jirta, ayuu yiri Wasiir Cawad. Dhinaca kaleeto, Wasiir Cawad ayaa soo dhoweeyey 30 sano kadib tallaabadii dowladda Maraykanka ee dib ugu furtay safaaraddii ay ku lahayd Muqdisho, taasi oo sheegay inay tahay markaasi albaabo muddo dheer ka xirnaa Soomaaliya oo u furmay. Qaybihii hore barnaamijkaaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaanu leehana dhinacaasi magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa awaamiir waxa uu ka soo saaray qashinka lagu shubo wadooyinka caasimadda ee Muqdisho. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Kolonyo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeeray goobo si sharci daraa loogu shubay qashin iyo wasaq, taasoo cabasho la xiriirta bilic xumo iyo caafimaad dari ay ka soo gudbiyeen bulshada caasimadda. Goobaha uu kormeer ku tegay duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa xaafadda cusub ee Jasiira Real Estate ee degmada Wadajir, oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed oo isku tagtay. Hase ahaatee waxay ganacsatadaasi ka cabanayeen qashin iyo wasaq lagu soo shubay dhulkii ay ugu talagaleen inay ka dhisaan dhismooyin casri ah oo ka qayb qaata bilicda caasimadda.
Qashinkan hadda meesha ku socdo iyo meesha waxaan ka qaban rabnana wax islama ah. Meeshan waxaa loogu talagala ummadda Soomaalida guri ka dhisanayso, annagaa u dhisayno, annagaa maarata muxuu ahay u diyaariyo hayno, iskuulkii uu leeyahay, isbitaalkii uu leeyahay, yacni maarata muxuu ahay xadiiqadii waa kana, derbigeeda waa kaasa meesha ku yaala, derbiga xadiiqada oo laga dhisaya waa dhisan yahay. Waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa in lagala joojiyo qashinkan. Qashinkaani wuxuu ku socdaa dhul annaga aan leenaha, ma ahin dhul oo maaragtay oo ma ahin oo dan guuda ma ahin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ay garbihiisa taagan yihiin gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka, ganacsato iyo culimowdiin, waxa uu amaro adag ka soo saaray in lagu xadgudbo bilicda caasimadda.
Qashinka sidaan u yaalla ee faraha badan ee urta badan ee meeshii bilicda iyo loogu talagalay dalxiiska loogu talagalay lagu soo qubaayo, in haddana xoolihii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lahaayeen, xoolaha nool, ay qashinkii dhex taagan yihiin, ayagoo u fool ekaaday ama u ekaadayba qashinkii. Waxaan ku aragnay meeshaan ari fara badan, waxaan ku aragnay lo, waxaan ku aragnay dadkii xoolahaas iska lahaa oo ayaguna qashinkii iyo wasakhdii iyo qiiqii u ekaaday ayaga iyo xoolahooduba. Sidaa darteed waxa aan u baahannahay waa caafimaad, hygiene ayaa loo baahan yahay, xoolo caafimaad qabaa loo baahan yahay, bulsho caafimaad qabtaa loo baahan yahay. Looma baahna bulsho bogta, xoolo boka iyo yacni bulsho ama ganacsato u fikiraysa si negative ah. Waxaan garab istaagsannahay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee u fikiraysa sida positive-ka ah, waana ku garab taagannahay inay dibudhis waddankooda u sameeyaan.
Ay maalgeliyaan meel qurux badan oo soo jiidata dalxiisayaasha iyo shacabka Soomaaliyeedba ay noo dhisaan.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu sidoo kale kormeer ku tegay xeebta deegaanka Gubadle ee gobolka Banaadir oo loogu talagalay in bulshada caasimadda ay u dalxiis tagaan, hase ahaatee waxaa si sharci daraa loogu soo shubay qashin iyo wasaq, iyadoo ay indhahagu qabanayaan qashin aad u tiro badan oo biyaha badda dusheeda sabeynayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbaahinta kula hadlay goobtaasi sida sharci darada qashinka loogu shubay.
Xeebtii ay ahayd neecawdeeda in la udugsado ama lagu raaxaysta ay ahayd, waxay isu beddeshay meel aad iyo aad u qurun iyo ur badan oo runtii qof kasta oo ay ku cusub tahay uu isdhihi karo meel sidaan u taallaahu adduunyada ma ka mid ahayd. Waa meel urtay, waa meel mataqaanaa qashinkii lagu rogo oo dhan oo ku shubmaayo badda, sidaa aad arki kartiin. Sidaa darteed waa laga mamnuucay qashinka goobtan iyo goobaha kale ee lamidka ah. Laga bilaabo maantii waxaan uga digaynaa sharikaadka qaadaha qashinka ee ka soo qaada magaalada inay meelahan oo kale ay keenaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarig ka jaray dhul ballaaran oo ay dowladda hoose Xamar ugu talagashay in lagu maareeyo qashinka magaalada Muqdisho, iyadoo loo diyaariyey shirkadda nadaafadda Muqdisho oo gacan ka geysan doonto fayadhowrka qashinkaasi iyo maareyntiisa. Ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwe Basme Camri Jaketi ayaa tilmaamtay in goobtani loogu talagalay in qashinka lagu maareeyo ay tahay meel ku filan qashinka laga keeno degmooyinka Muqdisho.
Go'aan cad ah iyo sida loo shaqayn lahaa qaabkeedoo diyaarsan annaga inaan kuusoo diyaarino, adigana inaa insha Allah aad fiirisid, waxaan kasoo tagnan aad dib noogu dirtid. Gudoomiye, goobtaaneeti magaalada Muqdisho way ku filan tahay, waana lagu shaqayn karaa, waana ku shaqaynaynaa, ama amiirtaadaana fulinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu baaq u diray shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya ee aan haysan ruqsadda dowladda hoose.
Ilaahay hadda si rasmiya waxaan ugu ognahay shirkadda Eco inay mas-uul ka tahay oo u xil saaran tahay gobolka Banaadir, haysatana ruqsadda gobolka qaaditaanka qashinka. Shirkadda Eco qashinka ayay ka soo qaadi doontaa yani dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna soo gaarsiin doontaa goobtan aan taagan. Ruqsad uma haysato inay meel kale ku shubto laga bilaabo.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu soo gaarnay waxa uuna noqonayaa xaflad aroos oo ka socotay deegaanka Waabeeye oo ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Hal mar waxa ay isku bedeshay goob dagaal, midaasi oo sababtay dhimashada hal qof iyo dadkii ku sugnaa xafladaasi oo qaarkood dhaawacmeen. Sidoo kaleeta xafladda arooska ayaa isku bedeshay dagaal uu ku dhex maray saddex kale oo qofna ayaa lagu soo sheegayaa in xafladaas iyana waxyeele kasoo gaartay. Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdulaahi Cabdi Gaabyoone oo tegay goobta ay wax ka dhaceen dhibaatadana waxa uu sheegay in haatan xaalku yahay mid degan, islamarkaasina meydka iyo dhaawaca loo qaaday caasimada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ee Somaliland markaasi ay ku daba jiraan gacan ku dhiigle uu sheegay inuu xabad ku furay dadkaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in xukuumadda laga warsugo oo aan tallaabo khaldan la qaadin, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kaleeto barasaabka gobolka Togdheer ayaa isagu warbaahinta la hadlay, waxa uuna xaqiijiyey in dadkaasi waxyeelle ay kasoo gaartay rabshadahaasi ay dhammaantood ahaayeen rag, isagoo uu sheegay in xaaladda caafimaad ay roon tahay dhaawacyadii la geeyey magaalada Burco. Waxa uu yidhi arooskii ka dhacay xalay Waraabeeye ayaa rabshado ka dhasheen oo isku rogay dagaal, kaasi oo halkaasi ka dhacay, waxaana la dilay ayuu yidhi hal qof, saddex kalena waa ay dhaawacmeen. Dhammaan 40 qof waa wada rag. Waxaan anagu amarnay in meydka iyo saddexda qof ee dhaawaca la geeyo Burco, waxaana la geeyey. Iminku xaaladdu ay degan tahay, waxaana dadka u sheegaya inay isdejiyaan, xukuumaddana ay waajibaadkeeda gudan doonto. Waxa uu intaasi kusii daray waxaan dhacay inkastoo uu shaydaan ku lug lahaa, haddana waxaa qoran qadarta Alle ayay ahaayeen, Alle ayaana qofkaasi dhintay u qoray, Allaha u naxariista, saddexda qof oo kalena Allaha caafimaad siiya, ayuu yidhi guddoomiyaha. Guud ahaan intaasaan kusoo gabageynayaa barnaamijkii Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.